Wuxuu yiri wiilka walaalkay dhalay oo 25 jirka ah ayaan markaan reerkeyga ka tago ee aan shaqo u baxo mase safar aan aado, shaqooyinkeyga qaarkood waa safare, isaga ayaa ii dabmarin jiray. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan ayadana waa mid aan la yaabay, maxaa yeele qisaba qisaba kasii yaab badanta, laakiin waxaa yaab leh qofka markii asaga dembi laga galo asaa dhibaato geysi jiray, laakiin qof markii dembi laga galay oo dembi laga galo yiri anigaa dembi iga gashay, ilaahaa ka gashay, orod ilaahan ku gudayo, wejigaa iga dhaqaaji, ee iska baxshay, oo haddana ayadii dhibaatada geysatay, ninka qayaantay oo gurigeeda qayaantay oo reerkeeda qayaantay, ee haddana handadaad jidku taaganta. Cajiib maaha wallahi, cajiib waa sheekadan, bal ila dhegeysta. Maxamed waa nin 45 jir ah ee qabo gabar 25 jir ah ee u dhashay hal gabar oo 7 jir ah. Wiil walaalkiis dhalay oo Cabdalle leeyahay oo asagana ah wiil oo 25 jir ah ayaa markuu baxo safar yaroo uu aadaa shaqooyinkiisa, safarka aadaba gurigiisaba ninka Cabdalle la leeyahay 25 jirka ah. Subxaan Allah. Haddana Cabdalla waa nin reer leh oo guursadaa layiri, nin reer leh oo guursadee, islaantan adeerkiis qabo muxuu ka doonay? Cajiib maaha wallahi, yaab waay wallahi shaydaanka, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka markuu baxoba guriga adeerkiisa saa usoo dabamariya, saa usoo dabamariya, saa usoo dabamariya, siduu saas u ahaa oo saas u ahaa oo saas u ahaa ayaa ileen maxaa waaye markaad sheekada ku socotid ku socotid oo ceebtaada mar Ilaahay asturo, mar labaad Allah asturo, mar saddexaad waa kashifme. Subxaan Allah, waa kashifme. Marka say iskugu wadeen, isugu wadeen xaaraanta, isagu daba socdeen, isugu nugnug lahaayeen, guryaha laisla gelaya ayaa maalinta dambe, maalin maalmaha kamid waxaa dhacday duqa awowga ah ee reerkan wiilkiisa dhalay, wiilkan haddana adeerkiis gadaal ka wareeganaya xataa uu awow u yahay, ayaa usoo socday guriga yimid. Soo usoo socday markuu guriga yimid, gabadhii yar ayada albaabka ka furtay. See u socdeen oo u socday odayga, gabadhii wacay, way maqli weysay. Wuxuu is yiri hooyadaa muxuu jiran tahay? Hooyaday gurigay jirtaa, ay ku jirtaa. Gabadhii yaree tiri hebelnimo la joogaa. Yaa la joog? Cabdallaa la joog. Awowgu soo ordaya dalaq yiri mase reerkaano, subxaan Allah, facshir iyo fasahaad dhex taagan. Waa ugu tegay. Markuu ugu tegay awowgii dib uu usoo noqday, qaylo afka dhaanta, yiri iga soo baxa, baxa, balaayada arte meel cilanka baxa, ama iga baxa, baxa, Ilaahay meel khayr qaban ima marsiiye. Gabadhii iyo wiilkii orday ku ordeen ee albaabkay ka wada baxeen. Markay baxeen ay ordeen ayaa maxay ahayd toole waxay suubisay, ay ordeen ay baxeen ay wiilkii u wacay, wiilkii yimid reerka lahaa, wixii dhanaa loo sheegay. Marka dacwo waxaa qabo wiilkii reerka lahaa ayaa dacwo qabo, sababto maadaama aabiis bixiyo iska bixiyo yiri oo furo yiri idhaaf, Ilaahay haddaa taqaan idhaaf, ha igu soo noqon meesha rti mar. Iyadii iyo kii 20 jirka ahaa, 25 jirka ahaa oo dhalay walaalkiis ayaa meelaan ka marna la'ana. Gabadheedii waxay dhaheen banaanka kuma dheeli karto. Gabadha xataa hadda ka hor cunugta hadii la wareystay, cunugta hadda ka hor inta waday ayay waxay geysay tuuladay joogeen maahan, waxay geysay Masar. Markay magaaladii geysay ayay waxay sameysay maalin maalmo kamid eh way soo waday, jidkay ugu tagtay. Jidka markay ugu tagtay gabadhi reer ay iga yaqaaniin oo dirisiyiin taqaanaa, gabadhi reerkay u timid. Reerka markay u timid gabadha la wareysanaa, gabadhi reerka markay u timid waxay tiri hooyaday jidka iiga tagtay. Subaxii awowgeeda lagu salmay, awowg hadda waaba dhintaa baa laleeyahay. Markii la wareystayna ninka reerka lahaa gabadha dhalan wuxuu yiri aabahey xataa wuxuu dhintuu yiri naxtinta oo ka naxay, ileen wiilku awowya ayuu gabadhan oo sodog u yahay ay hool xaaraan isku hayeen, wax laga naxa waa subxaan Allah. Marka wuxuu yiri aniga dacwo hadda waxaan ka oho dhah nafsadeydii Cabdalla iyo nafsadda cunugteydii Cabdalla iyo maxaa la jira Baduur aan meelaan ka maro aan la ah, nafsadeena meela ugu maran la'ana. Cajiib maaha? Ilaan dad waxaa jiro iska qunyar socod ahoo dhib jecleenoo dhibaato jecleenoo halkaas kaa marayo dhib dhan daba taagnayn. Dadna waa wareero dhib ayagoo oo dad ceebay tacaal galeenoo ayay ku jireen zinado, ayaga wax walba wareejinaya, haddana ayagaa jidka laga mari la'yahay.
Wallahi cajiiba misteri. Sababtoo dad waxaa iska jiro masaakiin ahoo dhib reer mashaakil ah, mashaakil rabin oo dhahayaan xasbiya Allahu nicma wakiil, Ilaahan kugu xiray, ord iga tag. Yacni qofka saas dhahaya bardu waa qof ahlu iimaan ah dhihi karaa. Marka qofka ahlu iimaanka markuu qofka iska nabadgeliyo, xag Alla ku dhaafo, yiraahdo dhiig islaameed Allah iga qabtay, dhiig islaameed ma gelayin, amaama la siina, baa la daba taagnaana. Hadda maskiinkan oo kaleete, ya hadda Maxamed oo kaleete, wiilkii adeerku ahaa Cabdallah ahaa iyo naagtu qabo Budur aheyd, waxay ku kaceen oo haddana inta iska dhaaf yiri iga taga, wejigina iga qariye, oo haddana asaga la daba taagan. Wuxuu leeyahay gabadheeda shaaraca jidka kuma dheeli karto, banaanka intay degto xaalada banaankiis kuma dheeli karto, waa dhiban tahay, maalin walba dil nool ku handadaa, jidkay noo taagan yihiin, waxaan ka sameyna ma lahan. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa inay iga qabtaan dadkan, waxay rabaan inay sameeyaan, waxay rabaan inay qasteen, fadeexadood ii kaa walaajistay. Ninka Cabdalaley waa muxuu ahaa nin guur cusub guursaday, hadduu guursaday isagoo reer lah ayuu reerkeyga kusoo wareegtay. Waa shaydaamo dadka qaarkood, waaba shaydaan mis jireen. Shaydaanka shaydaan aan la arkaynin la sheegaya, laakiin bini aadanka insaanka qaarkoodaba shaydaan ah. Subxaana Allah, Allahuma najeyna. Waa mid iga yaabis qisada iyada naftirkeeda. Marka asagoo booliiska u dacwoonayo oo booliiska u dacwoonayo oo dacwadooda la dhex galay, ee reerka inta lasoo qabtay la yiri adoo intaas ku sameeyey oo saas ku sameeyey, haddana weli qaatibillah lagaa taagan, maxkamaddaa xukuntay sidii xoogaa xabsiga liinta dhanaanta usoo cabaan, ilan si kale amaamku siinayaan. Subxaan Allah. Qisadaas iyadana intaasay ku koobneed, intaas in lamid ah insha Allah marka xigto aan sugu imaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.